Munaasabaddan oo ay Elliot's qabatay si heer sare ahna loo soo agaasimay ayaa lagu ururiyey dhaqaalihii ku soo hagaagay beelweynta degta deegaanka gobolka Hawd ee ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Lacagta ku baxaysa waddada isku xidha ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey madashaasi.
Imika bilaaban shirka loo qaban doono oo aanu taageero buuro ah siinay shirka ay beesha gobolka Hawd ay ku qabsan doonto bisha inagu soo socota madaxeeda. Fadhiga ballaadhan aynu isugu nimid taageero ballaadhan baanu ku siinay, waananu ayidsannahay, wakhtigiisana diyaar baanu nahay. Waxaa kaloo aanu isugu nimid jidka laga bilaabay magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd wixii nagaga soo qaybay oo ahayd haddii aanu nahay shacbigii Imaaraadka $30,000 si buuxdaanu u qaadanay, isla imikana waanu fulinay qaraarka, waananu diraynaa.
Ha lagu daydo hoggaamada wanaagsan ee caalamka ka jira ama waddooyinkii laga horreeyey oo hortiin la sameeyey. Insha Allahu waxaynu doonaynaa, dowladdana aan ku ammaanayaa waddadaa ay inoo jeexday harumarka ah ee dhinac walba leh. Ilaahay unbaana isku dhamma laga gaadhaa, waanaynu gaadhi waxaynu hiigsanayno. Waxaanaan leeyahay jaaliyadaha kale gobolka ee daafaha dunida inay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Nin walowba ku talagal, maryahaynu iibinaynaa, dahabkaynu iibinaynaa, geelaynu iibinaynaa.
Ujeedadu waxa weeyaan horta tii waddada unbay muhiimku ahayd shirka, waayo horeynu de isaga u iclaamino, wixiisa way noo dhammaaday, 100% ayaynu joognaa, halkaaynu kasii wadno. Waxaa kaloo inoo hadhay sidii aynu intayna maqan uun meeshii ma garanaysaa uu dardargelinayn baa ugu muhiimsan.
Ilaahay baa mahad leh isu keenay inteennan oo qof oo ka wada shaqaynaya waddada ka baxaysa magaalada Hargeysa ee tegaysa magaalada Balligubadle, gobolka Hawd. Waxa weeye waa camal wanaagsan, waana sadaqa jaariya. Qof kasta oo wax ku darsada ama qof kasta oo ka shaqeeyana aakhiradiisa iyo adduunkiisaba waa wax meel u yaala, adduunkana waa wax la manaafacadsanayo. Waxa weeye howlgal wanaagsan iyo shir wanaagsan waxa aynu caawa isugu nimi. Waxaynu taageero uga baahannahay dhammaan dadkeena Somalilanderka ah, minbari ilaa galbeed, dhammaantood qofkii wax ku darsanaya ee sadaqa jaarigaas kasoo qaybgelaya, waxa weeye Somalilanderow waanu idiin baahannahay.
Waanu shirkaa waanu taageersanay sida ay raggu sheegeen. Waxaan anigu doonaya inaan fariin haweenka gobolka Hawd halkan uga diro. Waxaan leeyahay adduunku imika dee haweenbaa ka shaqeeya. Waxaan markaa doonayaa gobolka Hawd hablaha u dhashay amase dumarka u dhashay meel kastay joogaanba ina ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oy waddadan qayb libaax ka qaataan insha Allah.
Dhinaca kale waxa ay shacabka gacanta isqabsaday ku booriyeen inaanay dhammaan shacabka Somaliland iyo dowladduba aanay u kala hadhin dhammaan dhismayaasha ka socda Somaliland oo ay ku jirto waddada isku xidha Hargeysa iyo gobolka Hawd oo ah lafdhabartii ay ka soo aasaasantay Somaliland. Waxa aanay u mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali oo isagu ah hormuudka guddida dhismayaasha waddooyinka Somaliland. Cabdixaafi Dacaawir Ismaaciil, Horn Cable TV, Dubai.